Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo dalka Qatar guulaha ay ka gaadheen arrinta Afghanistan, iyagoo ku dhawaaqay in 28-ka saac ee soo socda gudahooda ay dib ugu furi doonaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dalka Libiya oo markii ay soo gebagabeeyeen xiisadoodii ay ku dagaalamayeen dalka Turkiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu isu rogay fayl ay ku dagaalamaan dalka Morocco iyo dalka Aljeeriya, oo ah labada dal ee Carbeed ee deriska ah waqooyiga Afrika oo xidhiirkoodu uu xumaaday. Wasiir lagu wargeliyey xilka qaadistiisa oo kadib wadnuhu uu istaagay iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay dalka Libiya waxaa dib uga bilowday dagaallo culus Khamiistii iyo Jimcihii, kuwaas oo dhex maraya ciidamo ka tirsan dalka Libiya duleedka koonfurta ee Tripoli. Iska hormaadkani ayaa socday ilaa Jimcihii, wuxuuna ka dhacay meel ku dhow xerada Tagbaali. Iska hormaadkan waxay dhex mareen cutubyada ugu sarreeya guutada 444aad oo u aas-aasay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Faysal Siraaji. Dhawaaqa dagaalka culus iyo hoobka ayaa laga maqlay guud ahaan caasimadda Tripoli. Qof deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalkani uu qarxay kadib markii labada dhinac khilaaf soo kala dhex galay. Madaxweynaha golaha madaxtooyada ahna taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka Maxamed Almanaafi ayaa amray dhammaan xogaga ee dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan, wuxuuna intaa ku daray baaqiisa inuusan ogolaan doonin in ay soo noqdaan dhacdooyinkii horey uga dhacay dalka Libiya. Dhaga kalena, howlgalka Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa muujiyey walaac weyn oo ku aadan iska hormaadkani, iyadoo dalka Libiya horey ay ugu dagaalameen quwadaha gobolka, gaar ahaan dalka Turkiga iyo waddamada Carabeed oo ay hogaaminayso dalka Imaaraadka Carabta. Faylka dalka Libiya wuxuu isu rogay xiisad u dhexaysa Aljeeriya iyo dalka Morocco. Rabaad waxay u rogtay faylka Libiya loolanka u dhexeeya dalka Aljeeriya, labada dal oo xidhiirkooda u xumaaday gaar ahaan muddooyinkii dambe, waxayna ku dhawaaqday dalka Aljeeriya in xidhiirka diblomaasiyadeed ay u jartay Rabaad. Morocco ayaa sheegtay in Aljeeriya ay ku tallaabsatay dhibaatooyinka gobolka oo ay qayb ka tahay dhibaatada dalka Libiya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Libiya Aqiila Saalax ayaa Khamiistii gaadhay Rabaad 2 maalmood kadib markii Aljeeriya ay qabatay shir ay isugu yimaadeen waddamada dariska la ah Libiya, kaas oo loo tixgelinayo iskuday ah in faylka Libiya laga saaro siyaasadda Morocco oo sannado badani maalgelinaysay wadahadallada Libiya. Warbaahinta maxalliga ee Morocco ayaa sheegtay in Qiila Saalax uu wada tashiyo la yeelan doono tiro ka mid ah xisbiyada Libiya, iyadoo oo inta badani diiradda la saari doono qaabka suurtagalka ah ee lagu soo afjari karo dhibaatada Libiya iyo in laga gudbo caqabadaha marka loo eego diyaargarowga soo socda ee doorashooyinka guud oo la qorsheeyey 24-ka bisha Diseembar. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco Naasir Browta ayaa xaqiijiyey in dalkiisu martigelin doono shir u dhexeeya dhinacyada Libiya si looga gudbo dhibaatooyinka horyaalla qabashada doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo loo tixgelinayo in Libiya ay awood u leedahay in ay ka gudbi karto dhibaatooyinkani. Morocco waxay haysataa mid ka mid ah faylasha ugu muhiimsan oo u qalmaa in kaalin dhexdhexaada ay ka ciyaarto doorka Libiya, iyadoo matalaysa dhexdhexaadnimadeedii ay ku guulaysatay inay ilaaliso sannadihii lasoo dhaafay, maadaama xidhiidh wanaagsan ay la leedahay dhammaan dhinacyada ku lug leh Libiya, si ka duwan Aljeeriya, kaas oo lagu yaqaano xiisadda ka dhex jirtay mas-uuliyiinta ee bariga dalka, gaar ahaan Haftar oo ku dhawaaqay bishii Juun ee lasoo dhaafay xidhitaankiisa xadka Aljeeriya oo u tixgeliyey aagga kala qaybiya labada dal aag military. Sannadihii lasoo dhaafay, Aljeeriya waxay martigelisay shir ay kasoo qaybgaleen shakhsiyaad xidhiidh la leh dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Warbixinada kale, Dooxa ayaa Jimcihii waxay rajo ka muujisay in 24-ka saac ee soo socda gudahooda ay furi doonto wadiiqooyinka bini'aadanimo ee Afghanistan. Ereyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Mutaaq Al Khataani ee u qaabilsan wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa sheegay: "Waxaan rajaynaynaa in 24-ka saac ee soo socda ama 28-ka saac ee soo socda inaan aragno furitaanka wadiiqooyinka bini'aadanimo ee gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee garoonka Kaabuul iyo kuwa kale."
Arbacadii, diyaarad laga leeyahay dalka Qatar oo sitay koox farsamo ah ayaa ka degtay garoonka Kaabuul si ay ugala hadasho dhaqdhaqaaqa Daalibaan dib u bilaabista howlihii duulimaadyada ee gegada caalamiga ah ee Xaamid Karzai iyo in ay ka hadlaan sidii gargaar loo siin lahaa kadib qabsashadii Daalibaan iyo ka bixitaanka shisheeyaha. Waa diyaaraddii ugu horreysay oo shisheeyaha oo ka degtay Kaabuul tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay isaga baxeen Isniintii dalka Afghanistan. Alkhatani ayaa intaa ku daray, farsamo yaqaanada iyo khubarada Qatar waxay sameeyeen dadaal weyn 28-kii saac ee lasoo dhaafay. Dadaalada Qatar ayaa weli socda, ayuu raaciyey. Shaki kuma jiro inay jiraan caqabado xagga saadka iyo farsamada. Awoodaha dunida ayaa hadda u xusul duubanaya sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Hawshaasna waxaa ka soo baxay laba qaran oo ka kala yimi dunida Carabta ah iyo Islaamka oo dhexdhexaadinaya, waana Qatar iyo dalka Turkiga. Labada dalba waxay ka faa'iidaysanayaan taariikhdooda ugu dambeysay ee helitaanka siyaasadda Daalibaan, taas oo laga yaabo inay kiciso xifaaltanka gobolka ee Bariga Dhexe iyo mid ka sii fog. Mas-uuliyiinta dalka yar ee Qatar ee gaaska hodanka ku ah oo ku yaalla Khaliijka ayaa bixiyey howlaha halbowlaha gargaar bini'aadanimo iyo iskudayadii lagu daadgureynayay dadka ajanabiga ah. Turkiga iyo Qatar ayaa aada ugu dhow dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee gobolka, kuwaas oo had iyo jeer xiisad ka dhex abuura quwadaha sida Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, kuwaas oo u arka kooxahaas inay yihiin halis taagan. Intii Daalibaan ay awoodda hayeen Afghanistan 1990-meedyadii, saddex dal oo keliya ayaa xidhiir rasmi ah la lahaa, waana Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Qatar iyo Turkiga xidhiirkooda Daalibaan ayaa siyaabo kala duwan loo hormariyey, iyada oo maamulkii madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu damacsanaa inuu soo afjaro dagaalka Afghanistan. Qatar waxay martigelisay hogaamiyaasha Daalibaan si ay uga wada hadlaan dadaalada nabadda. Waxay ahayd geedi socodkii ugu muranka badnaa aragtida calanka Daalibaan oo ka babanaya xaafadaha ugu quruxda badan ee Dooxa. Dadka reer Qatar waxay caawiyeen inay horumariyaan hami muddo 30 sano ah oo ku saabsan in ay qayb ka noqdaan siyaasadda dibadda, iyaga oo ka madax bannaan dalalka kale ee Khaliijka, xilli ay jirtay xiisadda ka dhexaysay gobolka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Wadahadallada Dooxa ayaa ku dhammaaday heshiiskii sanadkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Maraykanku uu ka baxo Afghanistan. Turkiga oo xidhiir taariikheed iyo mid qowmiyadeed oo xoog leh ku leh Afghanistan, oo ah xubinta keliya ee Muslimka ah islamarkaasna ugu awoodda badan isbahaysiga NATO, si laga soo xigtay falanqeeyaasha, waxay xidhiidh sirdoon ah oo dhow ay la yeelatay qaar ka mid ah maleeshiyaadka xidhiirka la leh Daalibaan. Turkiga ayaa sidoo kale xulufo la ah Bakistan oo daris la ah Afghanistan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa wadahadallo waxay la yeesheen Daalibaan muddo 3 saacadood ah, xilli foodo ay ka taagnayd garoonka Kaabuul. Doodaha qaarkood ayaa ku saabsanaa mustaqbalka shaqada garoonka diyaaradaha, kaas oo ciidamada Turkigu ay ilaalinayeen muddo 6 sano ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu fiirinayo fariimaha hogaamiyaasha Daalibaan, isagoo leh rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa, wuxuuna intaa ku daray inaysan cidina sugi doonin ogolaansho ku saabsan cidda uu la hadlayo. Dalal badan ayaa isku dayaya inay sii wadaan qaab ay kula xidhiidhaan Daalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabuul, laakiin Turkigu wuxuu ka mid yahay kuwa awoodda xooggan u leh in ay xidhiirkooda ay sii hormariyaan. Dooxa waxay dhexdhexaadisay wadaxaajoodyo u dhexeeya kooxaha ku tartamaya dhowr fayl coladaha waaweyn ee Bariga Dhexe, laakiin wixii ka dambeeyey kacdoonkii Carabta, kuwa ka soo horjeeda Khaliijku waxay ku eedeeyeen inay la safteen siyaasadda Islaamiga ah. Ugu dambayntii xogeenan, wasiirka tamarta ee dalka Nigeria Saalax Amani ayaa lagu warramayaa in uu miyir daboolmay ka gadaal markii ay soo gaadhay akhbaarta ku saabsan xilka qaadidiisa. Mamaan oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa waxaa la dhigay isbitaal, halkaas oo lagu daaweynayo. Qoyskiisu waxay sheegeen inuusan filayn kana naxay caydhintiisa. Majalada Wall Street waxay warisay in 63 sano jirkani uu 3dii bilood ee lasoo dhaafay uu deganaa hoteel loo tamashla tago oo lagu magacaabo Hilton. Sida ku xusan warbixinta, waxaa halkaas ku biilayay ganacsato la filayey in qandaraas uu u saxiixo, sida dadka lacagta bixinayay muddada uu deganaa hoteelkaasi raaxada ah.
Ee faa'iidada ka raadinayay jagadiisa ay uga falceliyaan xilka qaadistiisa ayuu wargeysku ku tilmaamay arrin kale oo maado leh. Nigeria ayaa ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ee musuq maasuqa ugu badan uu ka jiro. Mas-uuliyiinta waxaa si ballaaran loogu dhaleeceeyey inay ku takrifalaan hantida dadweynaha. Xogahna waa naga intaa. Inta xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono.